Aynu ku horreysiinay qodobka ugu horeeya. Dhismaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa 30 sano kadib maanta xarigga ayaa dib looga jaray safaaraddaasi. Munaasabadii xarigga looga jarayna waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa kasoo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
7dii Diseembar 2010kii ayay ahayd markii maxkamadda sare ee dalka Kenya ay ku dhawaaqday in muwaadin u dhashay dalka Kenya oo sifo sharci darro ah looga iibiyey dhulkan Soomaaliyeed laga soo celiyo, waxaana ka iibsaday shakhsi kale oo Soomaaliyeed oo ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda sida la shaaciyey, iyadoona wixii intaasi ka dambeeyey si tartiib tartiiba dib u dhis loogu sameynayay safaaradda. Hase ahaatee ugu dambeyn waxaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliyeed ay iminka wixii ka dambeeya ku shaqayn doonto wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo ay garab taagnaayeen safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo agaasimaha waaxda xoghaynta wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Sidoo kale madashan ayaa waxaa ku sugnaa safiiro ka kala socday wadamo dhowr ah sida Ethiopia, Kenya, South Sudan, Sudan, Algeria, Ciraaq, Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya Mudane Tarsan, isaga oo faahfaahiyey dhibaatooyinka laga soo maray dhismaha lagu sameeyey dhulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, isagoona uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya sida ay isugu howleen dib u dhiskan lagu sameeyey safaaradda.
Haddaan nahay Soomaali, waxaa farxad weyn noo ah iyo karaamo iyo sharaf in maanta safaaraddeenii 30 sano dabadeed aan soo ceshanay karaamadeedii iyo heybaddii ay lahayd. Safaaraddu ha noqoto dhismadeeda, ha noqoto shaqaalaha ka shaqeeya, waa muraayaddii laga fiirsanahayay dalka Soomaaliya. Hadday safaaraddaasi qurxan tahay, dad ka shaqeeyana ay qurxan yihiin, messajka ay xambaarsan yihiinna uu qurxan yahay, waxaa waye micnaheeda dadku halkaasay ka daalacanahayaan ummadda Soomaaliyeed sida ay u eg tahay.
Halkaasi sidoo kale waxaa ka hadlay safiirada inta badan halkaasi ku sugnaa, kuwa oo sheegay Soomaaliya in dib u soo kabashadeeda laga dheehan karo sida ay dowladda federaalk Soomaaliya muhiimadda u siinayso dib u howlgelinta safaarado muhiim ah, iyadoo safaaradda magaalada Nairobina ay tahay safaarad muhiimad gaar ah u leh guud ahaanba Soomaalida. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad, kaasi oo sheegay in dowladda Kenya iyo dowladda federaalk Soomaaliya xiriirkooda uu aad u wanaagsan yahay, islamarkaana wax badan oo dana ah labada dhinac ay isaga xiran yihiin, ayna sii horumarin doonaan dadaalka ay diblomaasiyadda ku xoojinayaan.
Waxaa weeyaan waddankan aad joogtaan waa waddanka noogu muhiimsan dal ahaan. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay dalalka ugu muhiimsan inay yihiin dalalka deriska oo walaalaheena, kuwaasaynu isla noolaanaynaa ama isla baaba'aynaa. Dalalkaas waa Kenya, waa Etoobiya, waa Jabuuti. Jabuuti waa mid kasta oo ka mid ah, dad badan oo ka midii waa Soomaali. Haddii aynu dalalkaa isku dhowaano, isku furanno, dadkii Soomaaliyeed ayaa isku furmay iyo dadka kaloo walaalaheena, deriskeenna, ummaddeenna horumar bay gaaraysaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya Cabduqaadir Cabdidiini oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa uga mahadceliyey safiirka dadaalka uu ku bixiyey dib u dhiska safaaradda, waxaana guddoomiyaha uu shahaado sharaf uu ku mutaystay dadaalkiisa shaqo uu ka helay safaaradda Soomaaliyeed isaga iyo xubno kale.
Meeshaan maanta farxad bay noo tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa maalin weyn. Safaaradda yadii Soomaaliya oo 30 sano ka hor, 30 sano xirnayd ayaan dib u dayactiranay. Marka maanta inay noo furanto farxad weyn bay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Shacabka isticmaala wadada isku xirta isgoosiyada Ceelgaabti Afisyooni ayaa dhibaato ku qaba maritaanka wadadaasi oo aada u burbursan. Warbixin Ka hadlaysa dhibaatooyinka dadkaas ay ku qabaan waddadaasi isticmaalkeeda waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Waddadan oo ka bilaabanaysa isgoyska Ceelgaabta ilaa iyo Afasiyooni ayaa aad u burbursan, waxaana dhibaato ku qaba dadka iyo gaadiidka. Waddadan ayaa hore waxaa u dhisay shirkad Turkish ah oo ka wada dhismooyin iyo dib u dayactir qaar ka mida waddooyinka dalka. Haddaba waxaa dadweynaha degan deegaanka waddadaasi iyo kuwa ku ganacsada oo sheegay marka laga soo tago burburka waddadan in xilliyada roobka ay dhibaato badan soo wajahdo.
Waxaan ka mid ahay dadweynaha degan degmada Xamarjajab, weliba laamiga afkiisa ayaan deganahay. Waxaana wareerisay dhiiqo. Masaajidka ma aadi karno. Masaajidka haddaan gurigeena ka baxno oo aan rabno inaan masaajidka aadno, waa inaan bajaaj u raacnaa, sababtoo ah waa dhiiqo darteed, way ku wasakhaynaysaa.
Halkaan aan ku ganacsadaa buundada hoosteeda. Waddada saana xaalkeeda yahay. Dowladdu waxay dowlad ku tahay sideedaba inay shacabka ogaato, amniga ogaato, nadaafaddana ogaato. Muhiimadda halaas waa. Haddii intaas haynin wax ma jiro. Xaqiiqda ka hadlaynaa. Dhibaatada waddanka u qabna waxaa waa biyahan ka imaanaya, waa beri ka imaanaya ilaa Xamarjajab dhan waddada haleynaan ku qabnaa. Aadan ugu bursataa waddada. Waddada korkeed saaka gaarigaan ku gudoome, baalooyin aan ku jabay, biyo badan aa ka socdo.
Sidoo kale gaadiidleyda waddadaasi isticmaasha ayaa TV-ga Universal uga warramay dhibaatada ay ku qabaan burburka waddadaasi.
Baabuurkaasaan wadaa, meelaan mara male, wadooyinka waa go'an yihiin, wixii dhan waa go'an yihiin, roob waa wada gooyey, meelaan marmale faraynaysaa inay u rafaadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa dowladda inay naga soo gaarto iyo wixii mas'uuliyeyna ay buundadan wax ka qabto aan rabnaa.
Waxaan ahay gaadiidley, gaar ahaan nataraaleyda. Waa aan rafaadsanahay, waddaan dhisow hayaa, dawladdu waxba ii qabto ma hayso. Waxaan rabnaa in dawladdu wax noo qabato oy waddadan naga dhiso.
Waxaan salaamayaa hortii telefishinka Universal oo u soo baxay ummaddan dhibaatada hayso inuu soo bandhigo. Ummaddan waa dhiban tahay. Jidkan waxaa lagu dhisay kharash ummaddan laga qaaday. Waxaa la dhisay wakhti hadda aan dheerayn. Maantana waxaa ka dambeeya marshabiyeediga. Waxaan codsanaynaa haddii wax naloo dhisaayo, dalka waa burbursan yahay, inaan saan wax noogula dhisin. Hadda waxa waaye kharashkiina waa naga baxay oo dalkaa laga qaaday, berigana marshabiyeedigaa ka dambeeya laamiga buundooyinka. Marka waxaan codsaynaa dowlad ha ahaato, dad kaloo waxaa ajnabiya ha ahaadee, qoftu wax noo dhisi tagto inay wax ka heraaya noo dhisto, inay marshabiyeedi kaliya noo reebin.
Waxaan ka hadlayaa waddada samayskeeda. Maasha Allah, dadka soo qabanqaabiyey kaamirada inaa laga duubo. Dhulalkii kale dadka kale ajanabiga sameeyeenna kurti wax jajabayay, wax dildilaacayay, wax googo'aya ayay noqdeen. Dalka dadkii lahaa hala siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa sheegay in shirkadda A to Z ay ku guuleysatay soo saarista dharka ay ku ciyaarayaan xulka qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho maanta ku qabteen xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay dharkii ay ku ciyaari lahaayeen xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa tartan furan u qabtay shirkadaha ka ganacsada qalabka isboortiga, waxaana ugu dambeyn ku guulaystay shirkadda A to Z. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Yuusuf Muxudiin Axmed oo ah xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Sidaa aragtiin boorka halka ka muuqdo, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu maanta soo bandhigayaa dharka uu xiran doono qaranka kubadda cagta ee Soomaaliyeed oo u kala bixi doono, sidaa ku aragtaan miiska, labada home awayga iyo track suitka iyo dhammaan khadka qalabka uu xiranayo xiriirka Soomaaliyeed, qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed. Iyo sidaa ka aragtaan libiska ciyaartooyda da'da yar ee 20 jirada ka yar oo ayagana halkan maanta nasiib u yeeshay inay soo fadhiistaan, oo ah qaranka hadda diyaar garowga ku jiray, dhammaan dhowaan safri doono waddanka Tanzania. Ulajeedka xafladda ugu weynna waxay tahay inaan soo bandhigno maanta shirkadda A to Z oo ah shirkad Soomaaliyeed Oo runtii ku guuleysatay inuu sanadkan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ku abaalmariyo inay noqoto shirkadda heshiiska la gashay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee bixisa maaragtay dharka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha shirkadda A to Z oo ah shirkadda ku guulaysatay samaynta dharka ay ku ciyaarayaan xulka qaranka ee kubadda cagta Soomaaliya, Ciise Ibraahim Xasan, ayaa u mahadceliyey xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Sidaa ogtihiinba, madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa barbaariyayaasha kubadda cagta oo qaranka guulaha iyo heerka uu ka gaara iyo waxa aad ujeediin oo dhan. Maantana waxaan kula guuleysanay oon rabnaa guulahooda inaan annagana qayb ka noqono qaranka, in maaragtay dharkooda sanadkan iyo 2 sano oo soo socoto aan heshiis ku galnay, heshiis ku guuleysanay in annaga aan maaragtay qaranka qalabka qaranka oo dhammaystiran nagala helo oo qualitygiisa aada u sarreeyo, sida kambaniyada adduunka ugu waaweyn, Adidas iyo Nike iyo Puma iyo kambaniyada la mid ah. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, kambanigan waxaan jecelnahay inuu Soomaaliya keliya ku ekaanin, in uu East Africa iyo adduunyada inteeda kale u gudbo.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, wuxuuna faahfaahiyey ahmiyadda loo qabtay tartankan.
Waxaan finally rabaa inaan idin sheego in shirkadda maanta A to Z ay special sponsor u tahay, ama macnaa waxaan dhihi lahaa rasmi ay u tahay, sponsor ay u tahay, maxaa la yidhahdaa, qaranka kubadda cagta inay qalabayso qalabkooda. Muddada hadda laga hadlay way gaaban tahay, haddii loo bogan waa laga badin doonaa. Intaa kadib marka waxaa la rabaa shirkaddana qalabka ay free ku beyso waa ku mahadsan tahay. Warbixintan waxaan ka sugaynaa dadweynaha cayaaraha daawan doona, ciyaartooyda iyo telefishinada baa ka sugaynaa. Wixii nagu soo noqda feedbackna qaybuu ka yahay riboorada oo lagula dhaqmi doono A to Z ay ka mid noqon doontaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Muxidiin Xasan Afrax, guddoomiyaha golaha horumarinta danaha beesha Mudulood, ayaa beeniyey qoraal maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lasoo dhigay. Cabdicasiis Oke ayaa ka waramaya warkan.
Muxudiin Xasan Afrax oo ku hadlayey magaca beelaha Hawiye islamarkaana la hadlay saxaafadda ayaa beeniyey warar lagu daabacay baraha bulshada oo lagaga hadlay kulan 14-kii bishan ay la yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxyaabihii ay kala hadleen lagu faafiyey baraha bulshada ayuu Muxudiin Xasan Afrax ku sheegay inay yihiin warar been abuur ah, waxaana raaligelin oo u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda.
Waxaan ugu tagnaa arrimo la yidhi waxay lid ku yihiin oy yani dhibaataynayaan nimanka la yidhahdo Hawiye oo Soomaalida kamid, jilib ka mid ah. Arrintaas marka waa ka hadalnay, waa u gudbinay, waxaan qabnay, asaguna si fiican uu nooga qabayey. Wuxuu yidhi waxaas haddii ay wax ka jiraan, wax haddii lasoo sheego amba waa jiraan amba ma jiraan, ee dad muraadagaara kalaha iska sheegaya. Hadday sida loo sheegaa yihiinna anaa ra-iisul wasaarihiya, hadday si laga been sheegaa yihiinna hadda waaba been. Sida dadku ka suubsayana waa saas, waa inay amba run sheegaan amba ay been sheegaan, intuna dadka iskula jiraan. Arrintaas marka waxaan isku ogeyn sidii ra-iisul wasaaraha loogu dhiibay inay ahaato, iskuma ogeyn in la dhigo bare bulsho iyo loo qaybiyo, ma isku ogeyn. Arrintaasu waxay xadgudub ku tahay, dheeraadna ku tahay, meel ku dhacna ku tahay odayaasha Hawiye ay ku noqonaysaa. Ra-iisul wasaaraha waxba u dhimame, laakiin annagay waxay naga xumaynaysaa magacii iyo is-aaminidii iyo sharafkii cid ay yani meel ka dhac ka tahay. Waxaan ku talagalnay intan gudbinay ahaayeen oon waxba la jirin. Marka waa ka raaligelinaynaa ra-iisul wasaaraha, waa ka raaligelinaynaa dhammaan dowladoo dhan oo arrintaas ay waxgeliso.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar oo ka mid ah isimada dhaqanka deegaanada Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Madiine ayaa warkan Boosaaso kasoo diray.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso si weyn loogu soo dhoweeyey Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar Ismaaciil Sanweyne oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay dalka dibaddiisa ku maqnaa. Soo dhoweynta Boqor Cabdirashiid ayaa waxaa ka qayb qaatay waxgarad, odayaal dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Boosaaso. Boqor Cabdirashiid ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxa uu saxaafadda kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka. Ugu horeyn, qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari ayaa hadallo kooban oo soo dhoweyn ah ka jeediyey goobta.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan halka kusoo dhaweyno maantay Boqor Cabdirashiid ee Boqor Cumar Ismaaciil Saweyne.
Oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaanu leenahay boqor, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, magaaladaadii iyo gobolkaagii iyo waddankaagii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Intaa iyo in ka badan baa istaaheshaa. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, boqor soo dhowow, dad shacab ku heelan oo shacabkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Waxaanu ku rajaynaynaa insha Allahu guul.
Meeshaan waxaanu isugu nimi soo dhoweynta boqorka, Boqor Bashiir Cumar Ismaaciil, oo ina ka maqnaa hadda aan filayo inuu maqnaa sanadii wax dheer oo dibadda jiray, haddana ina soo noqday oo dhulka soo gaaray, isagoo u yimi shacabkiisii iyo dadkii uu sii iyaguna ay sugayeen. Waxaan leenahay boqor soo dhowow.
Intaasaan leeyahay. Intaa kadib boqor soo dhowow, waanu ku sugaynay, waana noo timid. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad buu kugu keenay, annaguna diyaar baan ku ahayn. Waxaan leenahay soo dhowow, xubin firfircoon oo isimada ku soo biirtay oo aad muhiim u ah baa tahay. Intaas baan haddii odhan lahaa.
Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar oo hadal kooban saxaafadda siiyey ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxaana uu dhinaca kale ka tacsiyeeyey geeridu ku timid Doctor Roble oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Bari.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timi Doctor Ismaaciil Ciise Rooble, Doctor Ismaaciil Ciise Rooble oo ahaa dhakhtar runtii dadka iyo dalkaba aada ugu soo shaqeeyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa iyo qaraabada, waxaan Ilahay uga baryayaa inuu jannada firdowsa uu hoygiisa ka dhigo, in Ilaahay adeegii hufnaa oo dadka usoo qabanayay abaalkeeda uu jannada uu uga dhigo. Intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii ka soo qabanqaabisay munaasabadan soo dhaweynta ee aadka u quruxda badan, sida sharafta leh iyo maamuus kale ay ugu soo dhaweeyeen maantay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waan idinka mahad celinayaa. Safar muddo qaatay ayaan ku maqnaa oo wadamo badan aan kusoo maray. Maantana waxaan u imi inaan marka bulshadayda iyo dadkayga aan la wadaago bal sida xaaladuhu ay isbedeladu socda ay u socdaan, inaan kala war qaadano, dadka inaanu dhex galno. Halahaas baan safaradeennu ay ku salaysan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan oo boqorka ku booqday howga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay farxad gaara u tahay dib u soo laabashada Boqor Cabdirashiid ee magaalada Boosaaso.
Aad baan ugu faraxsannahay in boqorka maanta Boos soo gaaray aan xaafaddiisii ku soo dhoweyno, gurigiisii. Runtii mahadcelin maaragtay, waa aad baan ugu mahadcelinaynaa intii ka soo qayb gashay intii soo dhoweynta. Boqor soo dhowow, muddo badan baa maqnayd, 2 sano baan u malaynayaa. Marka ku soo dhowow gurigaagii iyo beledkaagii iyo insha Allah bilahi karim waa iswareysan doonaa hadduu Alla idmo maalmaha.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay inay taageerayaan guddiga doorashooyinka qaran ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Wariyahani Maxamed Cali Weheli ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Kulankan oo lagu soo dhoweynayey islamarkaana lagu taageerayey oo xubnaha guddiyada doorashooyinka qaran ee ku matala gobolada waqooyi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi ka qayb galay salaadiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, waxgarad, haween ka soo jeeda gobolada waqooyi. Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan raallina ka yihiin guddiga doorashooyinka qaran. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay salaadiin, aqoon-yahan iyo haweenkii goobta ku sugnaa.
Waxaan haddaba halkan ka caddaynaynaa inaannu taageersannahay, haddaanu nahay beelaha waqooyi, dirta waqooyi haddaanu nahay, inta iyada halkan joogto oo dhani waxaanu taageersannahay guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi loo soo magacaabay.
Waxaanu taageero buuxda u muujinaynaa dhallinyarada Komishanka Qaranka Soomaaliyeed iyo Komishanka Gobollada Waqooyi ka soo jeeda. Waxaanu nahay dad aada ugu qanacsan, waana soo dhawaynaynaa. Hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay mar koowaad, hambalyaanu leenahay mar labaad, hambalyaanu leenahay mar saddexaad.
Waxaanu kaloo u hambalyaynaynaa oo halkan hambalyo uga soo jeedinaynaa xukuumaddii sharafta lahayd ee garatay ee noo soo doortay inay dadkaa karaamada iyo sharafta leh, mutacalimiinta ah, aqoon-yahanada ah, inayna hor keento oo wax noogu dhiibto. Dowladdii iyo xukuumaddii garatay baanu aada ugu mahad celinaynaa.
Guddiga komishanka qaranka ee lasoo magacaabay uu yahay mid sharci ah. Sharci darro maaha, runtii waa sharci. Waxaa soo magacaabay ilihii xaqa u lahaa, gaar ahaan xubnaha ku metelaya gobollada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan Dir Waqooyi. Waxa weeyaan, ma aha masiirkeennu inuu noqdo mid qof danaysta ah ama wax ka cadhooday uu jeedjeediyu marba jahawla kaco maaha.
Dhalinyarta iyo aqoon-yahanadaasi ma aha nabad sugid, waa dad aqoon-yahana ah, waa dad wada maastara, qofka ugu aqoonta yarle uu maaster yahay. Waa dad hadda Hargeysa ka yimi. Agaasimihii wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ninkii iska casilay baa lambar kow ka oo Soomaaliya o dhan baa garanaya oo guddida khilaafaadka ku jira. Dadka waa annaga, waa dadka Soomaali maamulada iminka guddida la magacaabay ugu mustaqbalka wacan leh, waa dadka ugu akhlaaqiyaadka wacan leh, waa dadka ugu diiniyanka wacan leh.
Ex xildhibaan Doctor Ibraahim Suleymaan Xaaji Nuur ayaa ugu dambeyn saxaafadda u akhriyey warmurtiyeed laga soo saaray kulanka lagu taageerayo guddiga doorashooyinka.
Waxaan si buuxda u soo dhaweynaynaa una taageeraynaa dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh ee guddiga ku jira, sare iyo kan hooseba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay kaga qayb galeen caleemasaarka Beeldaajiye Cali Beeldaajiye Salaad oo Boosaaso lagu caleema saaray. Mar kale Maxamed Medin ayaa Boosaaso kasoo hadlay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saaraya Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo kusoo biiray isimada dhaqanka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay isimo, waxgarad, siyaasiyiin iyo madax ka tirsan dowladda. Caleemasaarka beeldaajaha waxaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan, iyadoona dadka hadlay oo u badnaa dhaqan ay dardaaran iyo talooyin u soo jeediyeen isimka cusub ee lagu caano shubay.
Waa maalin weyn ee farxad gaara leh oo aan soo dhoweynayno, doorannay Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Beeldaaje, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Aad baana uga mahad celinaynaa beesha nagu soo wareejisay, annaguna waa idinka guddoonnay.
Diyaar baa odhan lahay wixii talo ah aana weydiiso inaan ku siino, adigana waxaa laga rabaa inaad dadaasho, dadaasho, dadaasho.
Maanta laga bilaabo waxaa tahay beeldaaje ka mid a isimada Soomaaliyeed. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, ee annagaa naga mid tahay. Sida loo sheegayba, Beeldaaje Shalaadna wuxuu ka mid ahaa isimada Puntland oo maamulkooda kuwii asaasay, ka shaqayn jiray nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada.
Dhinacooda qaar ka mid a xubnaha qoyska uu ka soo jeedo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa madasha ka sheegay in caleemasaarkana uu yahay mid ay isku raacsan yihiin.
Aniga ku hadlaya afka ilmo Beeldaaje Salaad guud ahaan, waxaan u soo cimaamadnay oon iska soo saarnay annagoo ah sagaal wiil, maasha Allah, oo ninka u yar yahay qaangaar, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad Cali, inuu hawshaa nagu matalo. Beeldaajo haddii hawsha unbuu dheer yahay, ilmo Beeldaaje shaqadii waa u wada taallaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon iyo wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha Puntland ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday dowladda ee ka qayb galay caleemasaarka Beeldaaje Cali.
Insha Allah Beeldaaje, waxaan kaa filanaynaa taariikhda iyo mid ka wanaagsan. Aad baanuna kuu soo dhowaynaynaa. Shakhsi la yaqaano aad iyo aad taariikh ismnimo u leh oo soo halgamay baa tahay.
Waxaan kugu hambalyaynaynaa xilka laguu dhiibay. Waxaan kaloo Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu asturo xilkaas, aad noqoto mid ku guulaysta. Beeshana waxaan leeyahay ha ka harina sidii raggii hore u yidhi.
Waxaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, isagoona sheegay inuu codsanayo in loogu duceeyo mas-uuliyadda la saaray, islamarkaasina lala shaqeeyo.
Waxaan rabaa inuu Ilaahay xilkan la ii doortay inuu Ilaahay igu asturo oo Ilaahay iga dhigo kii cadaalad iyo sinaan ummaddan Soomaaliyeed. Anu dhihi maayo isin Cabdiraxiin Saleebaan baan ahay, laakiin waxaan dhahayaa isin Soomaaliyeed baan ahay, ninkii cadaalad iyo sinaan ummaddan ugu dhaqa. Waxaa kaloo inii sheegayaa halkan salaan iyo bogaadin aan iiga wadaa garaadka guud ee beelaha Absame, abtigayna ah Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, oo ka soo qaybgeli waaya xalfaddan arrimo jira awgeed oo dalka Etoobiya.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha Tigreyga ayaa xaqiijiyey in ciidankiisu ay gantaalo ku tuureen magaalada caasimadda Asmara ee dalka Eritrea. Hogaamiyaha gobolka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya ayaa Axadda maanta ah xaqiijiyay in ciidamadiisu ay gantaalo ku garaaceen caasimadda Eritrea Asmara, waxa uuna ku hanjabay weeraro dheeri ah, isagoo yiri: "Waxaan qaadi doonaa bartilmaameed kasta oo militari oo sharci ah, waana duqeyn doonaa meel walba." Madaxweynaha gobolka Tigreyga ayaana sheegin inta gantaal ee Sabtidii lagu duqeeyay Asmara, laakiin waxa uu sheegay in ay tahay magaalada kaliya Eritrea ay beegsadeen. Hadalkiisa ayaa xaqiijinaya in uu sii kordhayo khilaafka u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Afrika, maadaama dagaalkii gobolka Tigreyga uu ka tallaabay xuduudda. Saddex gantaal ayaa Sabtidii lagu tuuray Asmara, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, saacado kadib markii uu maamulka gobolka Tigreyga uu ka digay weerar ka dhan ah Eritrea. Madaxa ismaamulka Tigreyga ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea in ay xadka Itoobiya u dirtay ciidamo si ay u taageerto Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Hase yeeshee eedeyntaasi waxaa been abuur ku tilmaamay dowladda dalkaasi Eritrea. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh inta aynu ku kulmi doono kulanka kan xiga, sida iyo amaane Allah.